This Jabre inuu futadiisu caafimaad qabto yaa ku dhaaran karaa? Inaan Jabre la dhibin kitaab jaamaca qof u geli karaa wallaahi inuusan jirin. Wallaahi Ilaahaan ku dhaartay Jabre inuu qaniis yahan kitaab gacanta u saari karaa, because alla ba'ayay nin raga maa yiraa. War walaalayaal, ma Ilaahay ka baqano? Raganimada maxaa lagu xadgudbaa? Sharafta ragga yaan lagu dheerin. Alla ba'ayey ma nin ragaa yiraa? Weligii xitaa ma iga soo fakatay? Ilaahay baan ku dhaarshay. Waree, maxaa beenta iskugu sheegaynaa? Nin raga dhaqankiisa maaha, waa dhaqankii gabdhaha. Hay Ashraf waaye camal waaye, no, hay Ashraf waaye, hay Jabra waaye. Hay maalin kasta waa daba yaacaynaa. Marka annaguna carruurtii yaryareed iyo wiilkayga hadda wuu daawadaa TikTok, waa 12 jir aruuga. Waxaan ka baqaanta waxaan arkay inuu yidhaahdo hay magaciisa yarkaa inuu ka tuurto, because wuxuu u malaynaa waxa normal normalaad nooga dhigaysi. Views haystaa kuliba kugu faanay. Waa qaniis live soo galay. Ninkii Cilmi iyo Blue Megaba markay soo galaan 20,000, 30,000 aad, 5,000, 7,000 aad daawata. Ma ogid Cilmi iyo mataqaanaa iyo fiiri wixii wax nagu cusub waaye, waa daawaynaa. Soomaalidii la yaabay nala tahay. Wuxuu u maleeyaa marka xigmad uu sheega. Bal muxuu inii sheegaa? Ma ka taqaanaa nin meekaroo caytamaya? Ma ka taqaanaa nin buuq abuura kara? War meeshaanu views wuxuu yaa male. Isku sidaad u hadlee, haddii lagu daawado iyo hadday 1000 ku daawato iyo haddii 200 ku daawato iyo haddii 20 qof ku daawato, dadaa happy ku ah oo shan qof daawee ka war oo qol u furan wax sheegaya. Ha mid waxaa arkay xalay waxyaalaha ila yaabka badan. Mid waxaa arkay Majeerteera oo on u malaynaya inuu Ciise Maxamuud yahay oo buuqaya: "Ha qolkayga hala keena gabadha hebla, ah gabadha haddii caawimaad rabto." Markaasaa hoos waxaa ugu qoray: "Ma shan qofaa ku caawinaya, shan qofaa daawaya." Ilaahayaa ku dhaartay, su u xiiqsan yahay iyo waxa uu sheegayo iyo waxa ninkaa ka baxaya ma malay kartid. Marka waxay tahay muhiimaddu waxay tahay gabdhaha Soomaaliyeed ha laga leexdo. Gabar kasta oo anigu Soomaaliyeed hadday garab u baahan tahay waa garab taagana. Hadday Majeerteen tahay, even xitaa yah hadday tahay Soomaalida midka aan iskugu xunnahay hadda, waan caawinayaa waana garab siinayaa. Anigu gabdhaha qofka hadday Daahir tahay, hadday canugaa qaniiskaa tahay, hadday cid kale ciddii gabar ku caytamaysa ama ku tubaraacaysa, ayaga iyo choicekooda. Aniga ujeedooyinkayga maaha. Qof kasta oon ishayno afkayga uga cadgoosta. Gabar islaameed oo reer dhaleen oo waa reerkeedii fadara ka noqoto TikToka iska dhex cararaysanta soo qabsado, anigu malihi kaala reerkaaga iyo caay. Wax macnaha iisoo kordhaydana male, sharafteeda iyadana risk gelin maayo. Anaaba ka dhaansan karaba, maxaa anugu gabar ka doonaa? Gabdhahu waana arkaydu aaladda jooga waa dad fadarahay u badan yihiin. Anaa runta inii sheegay, gabar meeshaan ka qayqayliyaydo, micnihii buuqayso, caytamaysa haddaad aragtid oo TikTok iska dhex wareegaysa, waa hore reerkeeda ismaca salaamayay. Caytantaa huma jiro, I guarantee you. Nin walaashii nin rabaa huma jiro in walaashii meeshaan ka niigto. Gabar kasta ood aragtid, xitaa kuwa malaayiintu ku xidhan tahay ha noqoto, malaayiintu kuwa ku xidhan tahay, hadalkayga si fiican u dhegaysta, noloshooda dhabtaa fiiriya. Today u dhabagala. Hooyadaa aad wacday gormaa kugu dambeeyda dheh. Ma ay garanayso xilli ay hooyadeed wacday, ma ay garanayso xilli aabaheed ay wacday, ma ay garanayso xilli walaasheed ay la hadashay. Micnihii waxaa dad iyo aabba iyo hooyo u ah ummaddaasi ay is arkaan. Maalinba xaafaday laga xiranaya, waa iska socdaan, magaaladooda iska galaan, reerkood waa horey ismacsalaamiyey. Marka qaarkood guryahaaba u karaysanba iyagoo gabdha ah, qol iyo fadhi yar iyo howlahooda dhalla bakuukada ahaaba u karaysanba. Marka adinkuna gabdhow, Ilaahu ilaah sida hebla inaan milyan helaan rabaa. Ina milyankan waxaa ka sokeeya naar, naara ka sokeeya. Milyan inaad heshaa rabtaa. Runtu waa xanuun, runtu waa xanuun. Anu runta kama gambado. Milyankan wax badanaa ka sokeeya. In lagu garaacaa ka sokeyda, in lagu xirxiraa ka sokeyda, in guriga markaa habeen ka dabatid koodka lagaa garaaco ayaan dhan lifeka ka dhuumatida ka dambayda, hooyada inaad block saartiina ka dambayda, walaalka inaad block saartida ka dambaysa, aabbaha inaad teleefon iska qaban oo isku tashatida ka dambaysa. So milyan milyankan iyo malaayiintan yaysa inka waalin. I don't care. Anigu dee wax gal wax aanan bulshada u soo gudbiyaa. Inta aan caytamayo, intaan wax gal intii ah talooyinka ayna siinaya in kaga muhiimsan ka qaata talooyinka. Waa gabdhaha dhanaha bac ka sii heesta ah ay u daaran tahay. Waxaas is a normal. Gabar kastaa jecelba inay saynta ruuxdo oo sayn ku taalo. Ilaa isqabsada qolkii oo dhan ooyil haye waa isoo xasuusideen. Aniga waxaan ma xasuusnayn. Haye, Boosaaso dadka oolida isku dhabcaaya aniga ila.